رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Afurkaris wanaagsan. Waxaan u maleynayaa geeska Afrikada Bari in xilligan afurka la karinaayo, waana sababta aan muuqaalada idinkugu aadiyey oo aan iray ayadoo sambuuska dubaydo iyo asagoo sugaaya, ayadoo casiirka qasayda malawaxa. Waxaan ku iri bajiyaha burka dhegtana saaha kugu raaricido, hoosha goor ay dhammaydaba hagara weydo. Saas la ajligeed aan marka idinkugu aadiye. Walaalaha i weydiiyey channelka weyn maxaa uga maqan tahana, Ramadaanka dhan waa aan ka maqnaa doonaa. Waxaan jeclaystay in channelkan bes aan wado oo iskuma awoodo, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro, shaqadii, cibaadadii, yacni ma isku keeni karin laba channel inaa isku wado. Marka maskaxdeydana waxaan rabaa in anigoo aanan dareemeyn inaan muuqaalo idiin diyaariyo in aan channelkan wado, laakiin waxa waa juhdi badanay u baahan taha laba channel inaa wadid. Cibaadadaaday ka go-an tahay, maxaa la dhahaa, waqtigaaga oo yacni iyo maskaxdaaday ka go-an tahay. Marka waa aan ka nasanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ula socda, channelkan ayaa noo wadi doonaa, isla kan ayaana hadduu Ilaah yiraahdo Ciidul Mubaaraga aan ka dhiibi doonaa insha Allah biidnillaah, maadaama labada channelba anigu aan iska leeyahay. Sheekada aan maanta noo wado gebi ahaanba waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore ee ool aan idinkaga sheekey jiray. Soo sheekadan intaa u gudagelin, waxaa jirta gabar abaayo ah oo aan u malaynayo inay ugu qoran tahay Xamdi, oo shalay commenti qalbitaabada soo qortay, commentigaasoo aan biin ku qabtay oo ay leedahay: "Xaqiiqatan xilliga aan commentigan qoraayo indhahayga ilmaha ka daadanayso. Waxaan rabaa ama aan jeclahay inaan hooyo noqdo, soo iisoo duceeya si niyad ah." Walaahi gabadhaas commentigana waa u gale. Xalay anigoo jikada iska dhex taagan ee igu soo dhacday. Walaahi cunta cuncunaaye, wax fruud iyo waxbaa cunaaye, meelaan dhigay, waa u duceeyey si niyad ah aan Ilaahay subxaana watacaala uga barye addoonkii Alle, maadaama ay tahay in Alle subxaana watacaala owlaad uu siiyo. Marka si niyad ah baayo ugu soo duceeya, ilmo kastoo iyo caloolgalo uu iga soo dilmaayay dhahde, in Ilaahay subxaana watacaala u adkeeyo, ubad ay ku faraxdo inuu Allah dhabta u saaro, sabarna uu ka siiyo inta ay yacni inta ay dhibaatooyinkaas ay maraysana, Ilaahay inuu sabar uu ku irsaaqo. Haddii aan u guda galo markaa sheekada aan maanta noo wado, gebi ahaanba waa ay ka duwan tahay sidii aan idiin soo sheegay qisooyinkii aan kasoo sheekey jiray. Qisadan way iiga adkeed marka la fiiriyo qisooyinka marka aan diyaarinayo. Waxaan u malaynaa laba mar aada u rakisay, waa ku celceliye, hal marna waa aan dhageystay. Yacni marka dembi la baaraayo ama qisad fal dembiyeed ama dembi baaris ah aad diyaarinaysid, waxaa la rabaa nuqdado badan in aad dul istaagtid oo aad aa u rakistid. Soo way ka xoogaa dhib badan tahay marka loo fiiriyo qisooyinka kale. Qisadan waxa ay ka dhacday Urdun, Cumaan, waxa ayna dhacday sanadku markii uu ahaa 1992-dii. Waxaa qisadan ka sheekeeyey oo soo bandhigay Daabit Fawaas. Ereyga daabit markii koowaad wuu igu adkaaday in aan Soomaali ahaan aan u fahmo daabit, walaahi wuu igu adkaaday. Laakiin qisada aad markaa usii rakiso, aad usii dhageystay, aan waxaa maqlay isla erey kale oo Carabi ah oo ninka qisada aan kasoo qaatay uu ku turjumayo. Soo isla markiiba waxaa idhi waa dembi baare. Marka daabit waxaa laga wadaa oo micnaheedu ay tahay dembi baare. Qisadan waxaa soo bandhigay marka dembi baare Fawaas. Wuxuu dhahay sanadku markuu ahaa 1992-dii, anigoo shaqa maalmeedkayga dembi baarista ah ku jiro ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, qadiyad aad u cakirmatay.
Aad qalbigayga u gilgishay ilaa aan ka shalaayay in aan noqday dembi baare, oo aan iri ilaan dadka dembi baarayaasha ah inay waashaan, inay istareesaan, inay isku buuqaan, waxyaabahan oo kalaa sabab u ah. Alla, maxaad camal kale u yeelo weyde oo shaqo kale u samayso weyde oo ama diyaaro duulyo u noqon weyse? Adigu dembi baaristiyaan karaahsaday shaqadaydii aheeduu dhahay. Waxaa dhacdayuu dhahay markaa dembi baare Fawaas, maalin maalmaha ka mid ah isbitaal aada Cumaan caan uga ahaa ayaa waxaa lagu waayey gabar dhalan 3 beri gudahood. Gabadhii haddii la waaye, qoladii isbitaalka, khaasatan ninka madaxda isbitaalka ka ah ayaa iisoo bandhigay. Wuxuu igu yiri, "Niyaho, waxaa la waayey," ama wuxuu usoo bandhigay qeybta ciidanka ama yacni booliska, laakiin qadiyaddii anaa la ii dhiibe. Waa aan waraysta, sidee gabadhii lagu waaye? Wuxuu yidhi, gabadhu 3 beri iyadoo dhalan ayaa sida caadada ahba, aniga laftirkayga Ilaahay alxamdulilah iima kasin, wiilkayga labaad yacni iyadoo naag xadi rabto aa lagu qabtay isbitaal Madiina. So marka hooyadu marka ay dhasho, canuga iyo ayadu kala meelay joogaan sida caadada ahba, badanaa dhacdaba, khaasatan marka ay hooyadu ku cusub yahay, yacni maxaa la dhahaa, xilligaas ay dhashay canugii waxaa laga yaaba ama in yacni qol kale lagu haayo ama in la dayweynayo, caafimaad darre ay jirto, loo keeno xilliga ay naaska nuujinayso ama haddii ay caano siinayso xilliga ay caano siinayso. Hooyadan markaa canugteeda waa laga qaaqaadi jiray. Bacdeen hal mar unbaa canugtii la waayey. Isbitaalkiioo dhan ayaa isku kacay, war yaa arkay, yaa arkay, yaa arkay? Xilligaas gabar waxaa ka shaqaynaysay oo isla canugtaasna ku shaqo laheyd, mumaridad ama kalkaalisad lagu magacaabo Rawda. Kalkaalisadii inta ka fiiri, inta ka fiiri, canugti baar, meelaan laga baarin ka baar, nag waa la waayay. Qadiyadii waxaa loo gudbiyey dadkii ku shaqo lahaa ee dembi baarayaasha ahaa. Dembi baarahan lagu magacaabo Fawaas ayaa qadiyadii loo dhiibay. Su-aalo badanuu weydiiyey ninkii isbitaalka iskala ahaa: warniyo, xilligaasa canugta weyne, hooyadeed waa loo keeni jiray, adigu xilliga yacni la weynaayo isla markaasaa hooyadii laga qaade. Adigu qadiyadii wuxuu bilaabay inuu baaritaan u galo. Wuu baaray isbitaalkii oo dhan. Xilligaa ma jiraan kaamirado ku xiran. Hadda qadiyadka dhaceedoo kale Jigjiga waad aragteen, naagtii iyadoo cunugtii qaado yani isbitaalka kala baxayso oo la gelayso ay kaamirada duubte, laakiin xilligan ma aysan jirin kaamirado duubaya. So wuxuu ninkii Fawaas ahaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii canugtaas yar ee 3da beri dhalan uu waalidkeed gacanta ugu soo celi lahaa. Hooyadii inay waalato gabadha dhashay wax yaraa uga dhineed baroor canugteedii. Takhayul, canug aada 9 bilood iyo sugood caloosha ku waday, aragtay, laabta gelisay, yacni riixadiisa carafta badan, udugiisa ama udugeeda aada carafsatay, ee lagu yiri canugtaadidaa mara qura waa la waayay. Wax ka xanuun badan Ilaahayna ma dul istaajiye ma jirto. Ilaa hooyadii intee isku dadarsantay, hurdadii ka tagtay, waxaa la sii jiray daawooyin dejiyo. Bacdeen mar ay ka soo wareegatay 2 bilood oo gabadhii la la-yahay, oo jaan iyo cirig meel ay dhigta laga waayey, oo dadkii ka wada shaqaynaya isbitaalka la baaray, oo isbitaalkii hortiisii ciidamo yacni lagu wada faafiyey, oo ninkii Fawaas ahaa uu yidhi qof walboo shaqaalaha kamid iyo qof walboo isbitaalka soo gala isha iigu haaya, ayaa waxaa dhacday in gabadhii kalkaalisada aheyd ee lagu magacaabayay Rawda in maalin maalmaha kamid ah ay go-aansatay inay shaqada ka tagto. Waxay u tagtay ninkii mudiirka ka ahaa isbitaalka. Waxay tiri, "Yaa mudiir, aniga waxaan rabaa in shaqadanba gebi ahaan aan ka tago. Waan isku buuqay maadaama gabadhii la waayey, aniga gacantayda ay ku baxday, aniga aan haayay, marka shaqadan ma sii wadi karo, Gabar ayaan idiin keenayaa saaxiibaday ah oo lagu magacaabo Suhayla. Waayahay, ayuu dhahay. Sidii ayay istiqaaladii yacni ay tiri waa ku dhiibaa. Abeenadii ay gabadhii kalaba keentay oo ijraa'aadkii ahaa inay isbitaalka kusoo biirayso, shaqaalo noqonayso, tiina aysan weli isbitaalkii ka tegin, ayaa mar qura haddana waxaa dhacday isla abeenadii yacni ay gabadhiiba tiri tanaa shaqadayda ku wareegi doonto, ay barbartay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qaababka ilmaha loogu shaqeeyo, hooyooyinka, waxyaabo badan ay bartay, ayay mar qura shaqadii ka tagtay. Xilligaas waxaa jira canug yar oo asaguna wiil ahaa oo isbitaalka ku dhashay. Gabadhii oo inta aysan isbitaalka ka tegin, mumaradadii koowaad ee lagu magacaabayo Rawda, taxqiiqaadkiisa, caafimaadkiisa, in caafimaadkiisu kaala arag yahay, maasha Allah, tamaam yahay, waa ay gudbisay. Kadib gabadhaanay shaqadii ku wareejisay, waa ay ka tagtay shaqadii. Mar ay waxyar shaqadii ka maqan tahay gabadhii Rawda la lahaa oo ay Suhayla shaqadii la wareegtay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in hal mar laga war helay gabadhii Suhayle aheyd oo afka furate: "Iga soo gaara, soo cararaa, soo cararaa, war iga soo gaara." Haddii lasoo cararayba, waaba gabadhiyo af labadii dhawaaqayda, canugii yaraa ee wiilka ahaa ee lambarkaas watay. Dadkii ku orde oo kalkaaliyaashii kale: "Ma aragteen? War canugaas yar ma aragteen? Yaa arkay?" Ilaan lambaraa ilmaha loo xiraa, lambar hebeluu watay, si ilmaha loo kala aqoonsado. Aasaa hal mar isbitaalkii oo dhan isla guuxe. Ninkii waxay u carartay isbitaalka mudiirka ka ahaa: "Isoo gaar, isoo gaar, wiilkii daqiiqado ka hor, daqiiqado ka hor aan sariirtiisa dhigay ma saarna sariirtiisii." Kulli mumaridaadka ama kalkaaliyooyinku haddaan weydiiyana maynan aragay dheheen. War canugii xaguu ka baxay? Ninkii naxdin, war wuxuu dhahay: "Isbitaalkayga waa ceeboobay, fadeexaa ku dhacday. 2 bil ka horaa ilmo yaroo hooyadood laga xaday, haddana ma wiilaa la xaday? Khalaas, yaa isbitaal." Yacni isbitaalka markii horeuba sharaf dhacayba, oo haddee isbitaal caan ahoo aada loo jecel yuu ahaaye, dadkii ay bilaabeen inay dhahaan: "Wow, haddii aad dhalaysid isbitaal hebel ha ku dhalin, isbitaalkaas looma dhowaado, gabaraa ku maqan." Asagoo qadiyadaas ay magaalada ugu jirto ah, haddana wiil lagu xade. Ninkii mudiirka ahaa qaracan, ceebay, tacaal, intee aadaa, sharaftaydi dhimatay. Kadib uu dhahay: "Xal kale ma jiree, waa in booliska loo ballaqaa." Booliskiyaa loo ballaqay. Fawaas asagoo qadiyadii hore aanan xallin ah, haddana waxaa lagu yidhi wiil kalaa la xade. Adduunka dhanaa wuxuu ila noqduu dhahay, yacni ila yaryaraade, li'annoo ninka dembi baaraha ah haddii qadiyadaha uu xaliyo, qadiyo badan uu xaliyo, waa la dalacsiinaa dabcan. Haddii qadiyado loo dhiibay uu xal u waayo oo wax xal ah, war mikrofoonkii waa naga xarooday, bal codka hadduu gaabta raali noqda, oo wax xal ah aysan ka imaanin oo xali waayo, dabcan sharaftiisa hoos u dhacayda. Wuxuu yidhi: "Adduunyadoo dhanaa igu soo yaryaraatay, oo hadda macanu kalaa isbitaalkii lagu xadaano qadiyadii hore xalinin." Soomaaliga jiira iga galooyaba, acuudu billaah. Haa, hadda ninkii mudiirka wuxuu yidhi: "Ma qari karo, aniga laftirkayga ceebta waa kugula jiraa. Hooyadii canuga dhashay xataa looma sheegin, haddii loo sheego waa waali kale. Dadkii kalkaalisooyinka iyo waa ogyihiin. Hooyadii u kaadi, canug waa lagu soo qabana, aa lagu haayaa, canugiina waa canug caafimaad qaba u ahaa, naga soo gaar." Isla markiiba ciidankii ugu faafsanaa isbitaalka hortiisa, ciidan ka badan uu hal mar soo faafiyey. Wuxuu yidhi: "Ceebtayda meelaan galamaba aqaane, qadiyadan yaa gacanta ku haayo? Fawaas. Qadiyadii hore yaa gacanta ku haayo? Fawaas. Daabid Fawaas qiimo maleh, waa fashil, wuxuu qabanaya maleh." Ceebtaasuu ka cararaa, raadi, raadi, raadi. Wuxuu bilaabay in gabadhii kalkaalisadii koowaad aheyd ee lagu magacaabayo Rawda Inuu gurigeedii hal mar asagii ciidama ka degtaan. Waaba gabar bilooyinka hor arooste, xaaladeedu caadi ah. Gurigeedii haddii la baaray, canug maba joogaba. Wuxuu baaray tii kale ee cusbeed ee lagu wareejiyey shaqaday, Suhayle la dhahay. Ayaduna waa gabar marwaaho reer dhaqanayso, gurigeedii waa laga waayay. Wax kale iska daaya, ninkii mudiirka ka ahaa isbitaalka uu baaray. Wuxuu baaray qof walba oo isbitaalkaas lugta soo dhigtay, ha noqoto shaqaale nadaafadeed, ha noqdo kalkaaliye, ha noqdo suuxiye, cid walba oo ku shaqo leh oo isbitaalkaas ka howlgelaysay uu baaris u diray. Ha la baaro, aada ha loo muraaqabeeyo isbitaalka, qofkii kasii baxday, qofkii soo gashay. Wuxuu baaray dadka isbitaalka ka shaqeeya marka ay magaalada aadayaan in uu u diro dad dhar cadcad wato, haddii ay supermarket galayaan in ay xafaayad, xilligaa xafaayad maba jirinba, waxyaabaha ilmaha loogu talagalay dhashay in ay kasoo iibsanayaan. Adigu wuxuu yiri, saan macquul maahane, waa inaan 100% baaristan aan baaris ku daro. Ayadoo saas tahaa, maalin maalmaha ka mid ah aabbihii, hooyadii horta waa loo sheegay, waa isku dardarsantee. Tii hore gurigeeda iska aadi, waa isku dardarsantee, way hoyo weyday, ooyin ilaa musakanaad ama daawooyin hurdo ku rida aa la siiyey. Ninkeedii oo show safar ku maqnaa aa imaade, qadiyadiyaa loo sheegay. Yaa waayou yiri qadiyadda ninkii gacanta ku haaya, hadiiba canugaygii la waayay. Qaylo afka furtay, see loo waayey? Isbitaalkan sharaf male, waa isbitaal sharafta ka dhintay, maxay tahay isbitaalkan imaha lagu weynaayo? Bababababa. Kadib uu yiri, ninka qadiyadda canugayga baaraayo hala itusabal. Waayahaa la yiri. Saa wuxuu yiri Fawaas, haddii ninkii la iga hor keenay waaba nin adeer iigu aadan, anigii naxdin isku yaxyaxay. Aasuu yiri, maadigaa ninka dembi baaraha ahaa? Idhegaysuu yiri, adiga gabadhii yareedee dhowrka bilood ka hor la waayo qadiyadeeda soo gacanta kumaadan haynin isbitaalkan lagu waayay? Haa, taasaad baxli weydee, tansee waxaa le afkuu furta. Ninkan shaqada uma qalmo, nin ma ahan shaqada sii wadi karo, waa in shaqada laga buryaa. War anaa aqaan, adaa anaa adeer u ah, wuxuu yahay male. Bartiyu sharaftiisii dhulka la gooy. Wuxuu bilaabay Fawaas inuu ninkii sasabo, adeero igu hadlay, ballan waa adi isbitaalkaa ka bixin, canugaagii sida ugu dhaqsiyaha badan anaa keenaa. Waryaa dhegeysow dhahay, canugaygii xaggee ka keenay? Kii ka horreeyey gabar ahayaadba keeni weyde oo qadiyadiisii ilaa iyo hadda xalismile eh, keyga xaggaa ka keenay? Adiga igu hadlayo dha, waqti yar isii, anaa keenaa. Waayaha. Fawaas wuxuu ku fekeray, bal qaabka aad wax u baarayday qaab ka duwan wax u baar. Baaristiiu laba jibaaray, maskaxdiiu ka shaqeeyey, dabagal fara badanuu sameeyey. War labadii gabdho marka loo fiiriyo labada kalkaaliso, waxaa aad looga shakiyey midii shaqada ka tagtee. Tii koowaaduu horta mar labaad gurigeedii baare, tii koowaad yaan dhihina, tii labaad ee shaqada lagu wareejiyey oo gurigeedii daba iyo dacal usoo baare, waa soo waaye. Tii kale oo markii saa loo ag istaagaba tartarayda, waa tii shaqada wareejiday, uu la kulmay. Aniga tawaturaan dareemaa, xaala nafsiyaan ku jiraa, gabadhii horee la xaday ani gacanteydaa lagu xaday, kii labaad markii uu dhashay aan shaqadii ka tegay, ani lee iga shakinaysiin, ani qofaa ahayn lagama shakinaayo, saasay tahay aniga canug ma xadin, ma arag, sharaftaydii waa dhimatay, si sharaf lahan ku shaqaysa jiray. Babababababa, isdejiyuu dhahay, wax aadan adiga qaadin, canug aadan xadin, cidna waa xadda kuma dhehayso. Maalin maalmaha kamida marka uu si kadis ah isagoo wargelin in gurigeeda uu baaris ku suubinayo, unbaa isagii iyo booliskii ka dul dhaceen. Saa hadday ka dul dhaceen, meel meeshaana gurigiyaa gudaha loo gale. Haddii gudihii loo galay, waaba ninkeedii. Gabadhu horta waaba aroos mardhow ayay guursatay, waaba ninkeediioo yacni cudur jaldamiyaa la dhahay mise shalal qabo oo sariirta jiifo, aan dhaqdhaqaaqi karin, hadal samey karin, xanuunsan.
Saa canug yar oo wiil ah aa gembigiisa jiifo. Waxaan ku dhahay waagaa ku barye askartii, yaa dhalay canugan? Waxay ku hadashay yani waxay ku hadasho aa kasoo fuqi waaye. Sidee marka Fawaas gabadhan uu mar kale in gurigeeda asagoo yacni aanan dhihin gurigaagaan usoo soconnaa uu hal mar inay kasoo daataan isaga ciidankiisa, maxaa sababay? Ma ka shakiye. Waxaa sababay askar dharka caadigaa wadatuu gurigeeda iyo guriga gabadha kale iyo guriga mudiirka iyo yacni shaqaalaha isbitaalku mid mid guryahooda u hordhigay. Ileen waxaaba la arkaba kalkaalisadan Rawda la dhaho ayadoo naagi gurigeeda canug yar oo yacni baryo dhalana camal ayadoo inta geliday kadibna keligeed soo baxday. Isla markiiba waa lasoo wargeliyey, waxaa layidhi Fawaasow, war ma ogida, soo carar, gurigii kalkaalisa Rawdo, gabadhii shaqada ka tanaasuli jirtay, shaqada ka tegi jirtay isbitaalka, isbitaal hebel ah ee canuga lagu la-yahay, gurigeeda maanta waxaa galay naag canug yaroo duuduuban wado, kadibna waxay ka soo baxday ayadoo canugii aysan wadin. Markaasuu yiri alla ilaha ilaa orda. Si deg dega waxaa loogu daatay oo askartii markaas ku daateen gurigii saawaaba ninkeedii oo xanuunsan iyo canug garab jiifa. Naa xagee ka keentay? Intay naxday oo tawaturtay oo isku buuqday inta la jeebiyay la yiri yalla sheeg canugan xaggee ka keentay, asa dhale? Waxay tiri dhegeysta. Isla markiiba ninkii Fawaas ahaa aaduu u farxay, wuxuu yiri sharafteydii waa soo noqotay, ee haddiiba kan aa hela gabadhii horena meeshay ku dambeyda waa heli karaaye, talow ma isla ayadan aa gabadhii horena xadde? Naa canugaan xaggaa ka keentay? Canugaana isbitaalkan ka soo xaday. Isbitaalkii aa ka shaqay jirtaa ka soo xadda? Haa. Haa, gabadhii horena adimay gacantaada ku maqantaa? Haa. Sidee u xadda gabadhii horena? Gabadhan mumaridada ah ma kalkaalisada ah ee Rawdo, nin ay aada u jeceshay horta isguursadeen, ayagoo bilo yar isqabo aa cudur ku dhacay, wuu soo jiiftay. Waxay aada u jecleed inay hooyo noqoto. Kabacdi isbitaalkay ka shaqaynaysay gabadhii koowaad ayadaa xadde. Waxay u dhiibatay gabadha saaxiibadeed ah ee guriga lagu arkayo iyadoo sii gelaysa, kadibna ayadoo ilmo wadiin soo baxayda. Markii ay sheekadii dantay ay gabadhii la wareegtay, ayadaa haysan jirtay show gabar shaqaalaa u joogta markay shaqada soo aadaydo. Ilaan gabadha waa xanuunsadeen, waa xanuunsaneede, waa ay geeriyootay. Kadibay waxaan ku fakeray tiri alla ilaah, tii hore hadday xanuunsaneed oo ay geeriyooto aada duugtay, ilmaha midka ugu caafimaadka badan markaan waa inaad soo xadid. Wiilkan ayaa hooyadiis dhashay tiri, wuxuuna ahaa ilmaha isbitaalka ku jira midka ugu caafimaadka badan. Isbitaalkii waa u gudbiyey xaaladiisa caafimaad inuu tamaam yahay, caafimaadkiisu 100% yahay. Kadib shaqadii aniga ka tanaasulay. Kadib waxaan la heshiiyey, yaa kuu soo xadaa la yiri, ma kalkaalisadii aad shaqada ku wareejidaa kuu soo xade? Maya. Yaa kuu soo xaday? Waxaa ii soo xaday nin ka mid ah nimanka nadaafadda. Filin maku daawataadi haddii la rabo isbitaal? Wallaahi filimada markaa fiirisid wax jiray ay jilaan. Hadda sheekadan aan idinkaga sheekeeya waa qiso xaqiiqiyaa la dhehe, laakiin filimada waxaa lagu jilaa haddii la rabo in yacni isbitaal dhexdiisa wax lagu suubiyo, kalkaalisada ama ninka nadaafadda aa loo adeegsadaa, khaasatan kuwa nadaafadda. Ilmaha duuxadaayo shawgeedka weyn ee nadaafadda uu jiidayo unbuu ku dhex ridaa. Faqriga oo wuxuu isleeyahay aduga baxdid ilmo hooyadii dhashay weli calooshii ay ka xanuunsantuu xadaa. Waxay tiri hebel oo nadaafadda isbitaalka u qaabilsan ayaa ii soo xaday. Bacdeen hadduu ii soo xaday banaankaa ku sugaayo, waa soo qaate. Gabadhan oo saaxiibaday aheyd oo canuga labaadba ii heyde ii soo qaaday. Canugtii muddo ii heysay, xaaladii markay degtay waa kala wareegay. Canugtii waa xanuunsaneed, waa ay geeriyootay. Kadib waxaan go-aansaday in wiilkan oo aada u qurux badan oo haddana Xaalad caafimaad markii la dhaho aan iri alla ilaa kan kaa dhima maayo, aan haddana iri ninkaas nadaafadda lacag inta u ballan qaada iisoo xad, wuuna iisoo xaday. Marka aniga ninkayga waa jeclahay, wax ilmaa nagama dhexayn, ilma inaan u dhalo waa jeclaan lahaa, laakiin asaa xanuunsan. Ilmo inaan weheshado oo hooyo u noqdo oo dhabto saaro ayaan aada u jeclaa, saas liajligeed ayaan u soo xaday. Wiilkii waa laga soo qaado, hooyadii iyo aabbihii oo dad waawaalana camal ah isbitaalkii loogu keena. Farxaad canugoodii markay arkeen. Ayadii waxaa lagu xukumay xabsi 7 sano, tii u soo qaaday sidoo kale 3 sano, ninkii ka soo qaaday isbitaalka 3 sano. Inkastoo la dhahay waa ay cafiyeen dadkii ilmaha ka xaday, haddana waxa waaye xabsi ayay gashay. Taqayul waa qiso aad aan ula yaabay. Hooyo say ayadu yacni dareenkeeda ama damiirkeeda u siinaa inay faraxdo, hooyo kalena ay ka nixido. Aniga waxaa igu dhacaa idiin sheegaa. Wiilkayga dhexe ee Ibraahiima, gabar dumaashideeya oo in adeerkay uu qabay aahayda qol, ani qolka aan ku soo naaxay qolka baxsan ay ku hayday. Waxaa jirta xataa qiso kale oo aan ka soo maray curadkayga oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa qadarkiisa uu iigu baajiye. Weliba wiilkayga curadka baynalmowd walxayaat aan ku dhalay, hala kala badbaadiye ayadoo la dhahaayo. Qisada Khaalid haddii la yiraahdo, qisada noloshayda oo aan mar dhow qariiban aan idiin soo bandhigi doono ayaan idinkaga sheekey doonaa, oo waxay ka mid noqon doontaa qisooyinka noloshayda ugu saameynta badan. Khaalid yacni aad aan u jeclaa inaan hooyo noqdo, haddana ilmanimaa ihaysoo yaraanaan ku guursaday. Dadka Ilaahay horay ilmaha ka qaaday bisha koowaad, bisha labaad ma noqon, 3 bil, 4 bil, 5 bil ka bacdi camal aa Ilaahay Khaalid isiiye. Sheeke aada u cajiib badanay ahayd. Naag aan u tagay oo aan iri inaa ilmo dhalaan rabaa, rabta inay lacag iga qaadato, wax la yaab badan rabta inay igu suubiso. Kabacdi Ilaahay siduu igu siiyey, Ilaahay inaan uga bariyey, salaatuleyl dukaday, 5 bil bes, 5 bil besaa lii qabaa. Markii aan dhalaayay waa la i saxiixay, weliba emergency aa la igu saxiixay. Waxaan foolanaya waqti badan anigoo ka quustayba inaan dib u noolaa doono. Qiso cajiib badan uu lahaa wiilkaygaas iyo xanuunada nolosha ay qisadaydu leedahay. Cadowga noloshayda waa idinkaga sheekay doonaa, ha degdegnina. Wallaahi qariiban waa qariiban channelkayga weyn markaa ku soo noqdo insha Allah way soo dhawaatay. Waxaana rajaynayaa qof walbo oo daawado qisada nolosheyda inuu ku cibro qaado doono, uuna ii bixi doono inaan ahay hooyo aada loo dulmiyey, aadna u karti badan. Wiilkayga kale marka haddaa usoo noqdo, abbaayadii marka dumaashiday ahayd qolay ku haysay, qolkii ayadoo ku hayso xoogaa way gama'day, habeenkii o dhan ilaa dhafartay way gama'day. Midda kale ani saddexdayda wiilba qaliinaan ku dhalay, ani weligay caadi uma dhalin. Waa idinkaga sheekay doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaliinku marka lagu dhalo wax ma la qabsan karaa, daciif maa la noqdaa, hooyadu ilmo badan ma dhali kartaa? Insha Allah qisada Khaalid markaa idinkaga sheekeynaa, ayadaa idinkaga sheekeynaa. Waxay tiri waxaan arkay iyadoo naagi idul taagan tahay qolkii aan hurday, sariira canugu geeska aan kala hurday, isna ii hurday, ayadoo naagi dul taagan tahay. Saa haddaan ugu indha furtana naagtii cararay isku taabatay. Dabcan canugay qaada rabtay tiri, aadaan uga naxee tiri. Markaas wixii ka dambeeyey hurdadii waa iga haadi. Ani waxaan la kulmay Khaalid markii uu ii dhalanayay lacag 500 600 oo doolar ah aa hooyada lagu qalaayay isbitaal Madiinaan ku dhalay. Gabar waxaa jirtay dadka soo barakacay ah oo qolka aan isla deganayn. Gabadhaas ma haysata 500, iska daaya $100.
Way dhuumanaysay si lacagta isbitaalka aan loogu qabsan, canugina waa uu ka saqiiray. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay, yani la yaaba ma ahan, waa qadar Ilaahay, aadka iigu xanuunka badnaa waxay ahayd, ani qaalidaa ii dhashay laba gabdhood oo aan qolkii iskula jirnan, labadaba way ka saqiireen. Hal gabar waa xasuustaa, wallaahi waxay dhihi jirta marooxadda marka canugayga aan raba inaan ka dansado, inta qaylido ee waxay dhihi jirta: "Ii shid, adiga canugaa haysataa aa ku indha dhuursatide." Waa ka nixi jire. Waxaan dhihi jiray: "Abbaa, Ilaahay aa qadare inuu Alla kaa qaato, animaa qadare." Gabadha marka dadka soo barakacay ah, wallaahi maalinkay dhuumanaysa ani waa ujeedi, laakiin haddaan fashilo waxaan ka cabsaday maskiinta in yacni aysan awood u lahayn lacagtii inay bixiso. Laakiin qadiyaddii way weynaatay. Insha Allah qisada qaalida idinkugu dari doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Annagii maxaa nagula suubiyey maadaama aan qol kula jirnay, xilligaa ayaan idiin dhamaystiri doonaa. Soo marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa hooyo walba oo jecel inay hooyo noqoto, gabar walba iyo wiil walbaba, in Ilaahay ubad ku irsaaqo. Ha isoo dhihin mar walba waxaa dhahdaa qisadayda waa idinkaga sheekeynaa. Qisada marka aad yacni ay kuu dhammaato oo xanuunada aa la nooshahay ay afjarmaan, ay qurux badanta inaad ka sheekaysid, laakiin ma qurxoono cadow iyo nacab in ay kugu indhanuursadaan adigoo xaalado xanuun badan ku jirtid oo ka sheekeyna ay xanuunka noloshaada. Waxaa qurxoon markay kuu afjarmato inaad ka sheekaysid. Soo marka sabra, channelkayga weyn markaa kusoo noqdo bacda al iid qariiban. Salaamu calaykum. Muuqaalka like haddaadan soo saarin, muuqaalka like ii soo saartan. Iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo, fii amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullah.